Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo kusii jeeda waxay dhabarjab u tahay siyaasiyiintii gobolka Gedo ee la diyaarinayay iyo dadkii u diyaargaroobayay New Jubbaland. Laba jeer ayaa ballanta looga baxay reer Gedo, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba uu dan ka lahayn dadka gobolka Gedo, ujeeddadii uu ka lahaana keliya ay ahayd cabsigelinta Axmed Madoobe. 24-kii saac ee ugu dambeeyey markii ay xoogeysatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo kusii jeedo, islamarkaana la heshiinayo Madaxweyne Axmed Madoobe, waa sidee xaalka siyaasiyiintii u tafaxaydanayay, u diyaargaroobayay maamulka New Jubbaland iyo gobolka Gedo? Waa jireen dad waxgarada oo reer Gedo ah oo arrintaasi ogaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa keliya ku gaarayo oo aynan jirin rajo uu ka leeyahay dadka gobolka degan, laakiin waxaa lagu indhasarcaadiyey reer Gedo arrin mala awaal ah oo aan dhaqaaqi karin. Hadda xaqiiqda way arkeen reer Gedo. Maxaa la gudboon siyaasiyiintii ballanta looga baxay? Maxaa la gudboon dadkii beenta loo sheegay ee dal iyo dibad lagu kiciyey laaluush iyo qabyaalad? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Reer Gedo mar walba sidan ayaa loo galaa, ayaguna cashar kama qaataan. Mar kasta Villa Soomaaliya markay Kismaayo la dagaasho, reer Gedo ayaa laga dhigtaa jaranjar. Sanad kastaan aragnaa, haddaan u jeednaa, waana hubaa in sanadaha kale hadduu Alla idmo, haddii madaxtooyada madaxweyne jooga ay Kismaayo isku dhacaan, in uu Gado ka dhiganayo jaranjar. Fariin ayaan rabaa marka in aan la wadaago bulshada gobolkaasi ku dhaqan, waxyaabaha la gudboon iyo weliba in ay iimaansadaan maamulkooda Jubbaland. Aad baan u iftiimi doonaa. Shalay golaha wasiirada maamulka Jubbaland waxa ay diyaariyeen guddi doorasho, doorashada diiwaangelinta deegaanada Jubbaland. Dad badan ayaa waxay u fasirteen Axmed Madoobe ayaa dowladdii Xasan Sheekh isku dhiibay. Waxba kama jiraan. Ma taqaanaa sababta golaha wasiiradu ay guddi doorasho oo golo deegaana ay u diyaariyeen? Ma la socotaa taas? Mase og tahay damaca dambe ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo ugu dambeyn 26-ka bishan aynu ku jirno inuu Kismaayo la tago inay qayb ka tahay arrintan guddiga doorasho looga hortegayo? Madaxweyne Axmed Madoobe Xasan Sheekh waa uu ka horeeya, waa ka dambeeya. Dhinac kasta ay Damujadiid kubadda siyaasadeed ay u ciyaaraan, waa ninka keliya fahmi kara ciyaarta siyaasadooda. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog fahan u baahan oo qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Beesha Warsangeli waxay madaxweynaha Somaliland ka dalbadeen saami qaybsiga Somaliland in isbeddel lagu sameeyo oo dadka beesha Warsangeli u dhashay la siiyo xilal muhiima oo maamulka Somaliland quseeya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa odayaashii Warsangeli oo Cabdiraxmaan Ciro u cabanaya una sheegaya in saami qaybsigoodii gobolka Sanaag ay ka qadsan yihiin, isla markaana laga doonayo Ciro inuu dib u fiiriyo, xilalna uu siiyo Warsangeli.
Halkan waxaa jirta gobol, dowlad baa joogta, madax baa joogta. Markaan ka bilaabo guddida nabadgelyada gobolka, reerku hal qof kuma leh. Waxaa jooga, madaxweyne, 24 wasaaradood ilaa iyo 13 hay-adood oo madax bannaan. Hal isuduwaa Warsangeli ka ah ama Hartiba ka ah.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan ku rajeynayaa. Dhammaanba arrimaha taagan ee xaaladda siyaasadeed iyo saacadihii ugu dambeeyey ayaanu isla eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhowaada. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Taariikhduna waa 24 bishan aynu ku jirno ee 10aad 2025. Soo dhowaada. Aan u gudagalo marka koowaad Jubbaland. Waan usoo noqonayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saacadihii ugu dambeeyey. Arrinta Kismaayona waan usoo noqon doonaa, Gedo iyo xaalkeedan usoo noqon doonaa. Bal aan Sanaa ka bilaabo. Mar kasta nabadda waan jecelahay, waana taageersanahay in la badbaadiyo dhiigga, maxaa yeelay dhaqankaa qaba, diintaa qabta in maanta dad muslimiina ayna dhiigooda daadin. Waxaan rabaa marka inay dadku ila fahmaan nabadda iyo gobonnimada inay wada socoto, laakiin nabadda iyo gobonnimadu hadday wada socon waa culays inteeda leeg.
Labo, Sanaag iyo xaalka Harti. Waxaan ognahay Warsangeli keliya ma degana gobolka Sanaag Ceergaabo, waxaa degan Dhulbahanta. Dhulbahanta shirka xitaa qof ka mida lagama soo qayb gelin, taasoo micnaheedu yahay in dib u heshiisiinta Sanaag Ceergaabo Dhulbahanta uuna ku jirin. Ka warrama marka saaxiibayaal, ilaan annagu waa naqaanaa Isaaqa, dhaqankoodana si fiican aan u naqaanaa. Haddii qof Isaaqa oo Ceergaabo maraya uu soo xasuusto wixii ka dhacay Gooja Cadde, isla markaana dhinacyadiisa ay marayaan Warsangeli, ma wuxuu ku fakerayaa qofkii Gooja Cadde kugu dilay waa Dhulbahante, mase wuxuu ku fakerayaa qofka ku dilay waa Harti? Hartigan iyagaa iskala qayqaybinaya mooyaane, Isaaqa xaggiisa waxay ka yihiin hal qof. Daaroodkan iyagaa isriixriixaya maahane, Daarood, Mareexaan, Ogaadeen, Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahanta, qofka Isaaq Daarooda u yaqaanaa. Xusuuso dagaalkii Gooja Cadde, xitaa waxay dusha u saarayeen Ogaadeen, waxay lahaayeen Kismaayaa laga yimid, Mareexaan baa Geda ka soo gurmaday, Majeerteen baa na dilaya, Warsangeli baa na dilaya, Dhulbahantaa na dilaya. Madaxdooda, dhaqankooda, waxgaradkooda, shacabkooda ayaa sidaa lahaa. Waxaan rabaa marka Warsangeli bal inaad ii weydiisaan berrito nin Gooja Cadde ina adeerkii lagu dilay hadduu Warsangeli arko, miyuu u kala soocayaa oo miyuu kala jecel yahay Warsangeli iyo Dhulbahante? Waa calaamad su'aal. Gooja Cadde waaba fog tahayba. Haddii Dhulbahante dagaal uu qaado, ila Dhulbahanta dad joojinaya dagaalka ma ah, oo qof Isaaqa dagaalkaasi lagu dilo, shacabka Warsangeli ee Ceergaabo jooga ma waxaa la dhihi doonaa maya, kuwaan Warsangeli waaye, kuwaan Majeerteen waaye, kuwaan waa Harti kale, annaga Dhulbahantaan la dagaalaynaa oo keliya? Isaaq ma ka suurtoodaa? Isaaq sidaa inuu u fakero ma ka suurtoobaysaa? Ujeeddada hadalkayga, go'aanka gobolka Sanaag wadajiruu ku fiican yahay. Cabdiraxmaan Ciro xitaa wuu ka sheegay gogasha Ceergaabo Tiilo, wuu ka sheegay, wuxuu yidhi waan sugaynaa lafta beesha Dhulbahanta halkaa ka degta, waan sugaynaa buu yidhi, gogashana waa sugaysaa. Taa micnaheedu Dhulbahanta lagama maarmo. Marka waxaan rabaa in la fakero, nabadda haddii la qaadanayo ha noqoto nabad waarta. Haddii nabad la qaadanayo, nabad waarta ha la qaato. Nabaddu markay waarayso waa markee? Markii wadajir la yahay. Laakiin nabad berito ay Dhulbahanta dagaal qaadi karaan, nabad meel gaaraysa maaha. Qofka Isaaqna kalama jecla Hartigan, adaa iskala qubqubayo, Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante adaa isku kala ququbaya mooyaane, wallaahi nin Majeerteen ama nin Warsangeliya iyo nin Dhulbahantaa inuusan kala jeclayn qofka Isaaqa, waana markhaati madoonto. Waxaad aragteen isla siyaasiyiintii Isaaq uu Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, wuxuu fagaare ka yiri hadduu suldaanka Warsangeli run sheegayo ha ku dhawaaqo inuu yahay Somaliland. Bal Ilaah maad ku dhashay arag, gobonnimo maaha. Marka heshiiskaas waa laydin qasbaya, waa laydin cajajuubaya, waa kaa adkaaday waayo, waa is soo dhiibteen waayo. Marka qofka haddii laga adkaado isdhiibo, xujooyina hor yaalla. Marka anigu ma jecli Warsangeli in loola dhaqmo xujooyinkaas. Waxaa wanaagsan nabad ha la qaato. Ilaahay baa jecel dadka musaalaxada ka shaqeeya, laysku soo dhaweeyo dadka. Ilaahay baa jecel qofka dhiigga muslimka in la joojiyo. Allah subxana wa tacala xaggiisa waxay ka tahay wax weyn, laakiin waa in loo dhaqmaa nabaddu inay waari karto, inaad sumcad ku nooshahay. Intaas waa iga talo. Waxgaradkii Warsangeli madaxweyne Ciro ayaa waxay weydiisteen saami qaybsiga Somaliland in wax laga siiyo. Waxay ka cabanayaan in aan Somaliland loo dhammayn. Anigu mar horaan ogaa meesha Somaliland kama jirta, waxaa ka jirta Isaaq laan. Qof aan Isaaq ahayn sumcadna kuma leh, sharafna kuma laha. Maalintuu Dhulbahanta ka dhaqaaqayay maalintaasay caddayd wax walba. Maanta marka in ay warbaahintu baahiso Warsangeli saami qaybsi ka codsanaya Somaliland, waxay tusaale cad u tahay halkay arrintu ku socoto. Laakiin wax badan hadda ka odhan maayeen, bal aan aragno halka ay ku biyo shubato, natiijada ka timaada iyo marxaladdu meesha ay ku dambayso hadduu Alla idmo. Ogaada, Sool wixii ka dhacay laga dagaalamay siyaasad ma ahayn.
Laascaanood xabadda Dhulbahanta waxay dagaalka u galeen siyaasad ma ahayn, waxa ay la kulmayeen gumaysi, gumaysi cad. Anigu xitaa markii aan ku biirayey garab istaagga maamulka, macnaha dagaalkii Sool ka socday, waxaan la yaabay qof dumara ayuu askari Saaqa darbo la dhacayay gudaha magaalada Laascaanood, gabadh Dhulbahanta ah. Gabadhaasi ma dhihin yaa tola, anigu Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan ahay. Waana sababtii igu kaliftay xitaa inaan anigu garab istaago. Dhaqanka Isaaq waa wixii Laascaanood ka socday oo kale. Marka anigu garan maayo Isaaq cusub oo 2025 dhashay, ama haddaad Habar Awal iyo Garxajis aad ii kala micnaynaysaan, anigu ma aqaano, laakiin Isaaq Garxajis leh oo Habar Awal leh oo aan waxba ka maqnayn ayaa dhibaato ka waday Sool. Wixii soo kordha xaalka Sanaag barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan. Gobolkii Gedo, siyaasiyiin, dhaqan iyo shacab, walaalayaal, waxaad iga gaarsiisaan reer Gedo goormay waantoobayaan, goormay ogaanayaan waxa iyaga udana iyo waxa iyaga ka soo horjeeda? Waxaan aad ula yaabay mar kastoo qof Villa Soomaaliya jooga uu damco inuu Kismaayo weeraro, ma liibaanayaasha lagu liibaana Geda laga dhigtaa? Ma waantoobaan? Maalin kastaba heegan waa u duuban yihiin. Bal arag Madaxweyne Xasan Sheekh, meel fog xataa kuma xasuusinayo, laba jeer ayuu dagaal geliyey reer Gedo, maantana Kismaayo heshiis la gelaya. Weji uma yaal. Madaxweyne Axmed Madoobay dagaal la galeen, dhalinyaraa uga dhimatay, hadalaa ka tegey. Xasan Shiiqii dagaalka geliyana Kismaayo iska dhiibayaa. Walaalayaalow, bal wixii dhacay way dhaceene, reer Gedow intaad dib isugu laabataan, war Mareexaanu go'aan qaata, war mowqif yeesha, war meel la idiin raaco keena. Xasan Shiiqaa idinla heshiiyey, waa idin dhinac maray. 6dii bishan 10aad ayuu Axmed Madoobe heshiis la aaday, balantuu idinkaga baxay, laydinma sharfin, cid idinla tashatay ma jirto. Markuu Xasan Sheekh bishan aynu ku jirno 6deedii uu Kismaayo tegayey, qof lala tashaday oo reer Gadaa ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad ayuu haddana Kismaayo ku noqonayaa, ma jiro cid reer Gada ah oo lagala tashaday, taasoo ka dhigan in aynan jirin dan gooniyo markii hore laga lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Gado dhiso, xuquuqda Gado ama uu Gado madaxweyne siiyo Jubbaland, qorshihiisa koowaad iyo kii labaad ma ahayn. Muxuu danow ka lahaa? Cabsigelin Axmed Madoobe. Axmed gacantaada ha soo galo, Axmed Maxamed Islaam gacantaada ha soo galo ayay ahayd ujeeddadii uu Gado u tegay. Haddaba 24kii saac ee ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday xitaa inuu qaabilo siyaasiyiinta Fartaag, Cabdirashiid Janan, hadduu Alla kuu idmaayo, iyo weliba musharaxiinta kale uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga Doodishe. Waxay doonayeen inay kala hadlaan arrintan isbeddelkan la sheegayo, bal inuu Kismaayo tago iyo in kale. Waxaa la ii sheegay inuu yidhi Mahad Salaad ha qaabilo ee siyaasiyiintii Mareexaan ee arrinta New Jubbaland waday. Mahad Salaad ha qaabilo. Mahad Salaad bay maanta la fadhiyaan 24ka bishan. Waxay Mahad Salaad wax ka leeyihiin: war Madaxweyne Xasan Sheekh inaga gaarsii, maxaa dhacay? Sawtaan u dadaalnay, taageerayaal badan baan samaynay, dal iyo dibad baan wacnay, muxuu saas noogu gelayaa? Weji kuma lihin Axmed Madoobe xaggiisa, weji aan kula noqono male. Madaxweynuhu miyuuna noo naxariisanayn? Meelaan aadna male. Axmedna weji nooma hayo, Xasanna waa naga tegey. Maa Salaada hadda ka diiwaan gelinaya cabashadoodii si Madaxweyne Xasan Sheekh loogu gudbiyo. Xasan Sheekhna maalmaha soo socda Kismaayo tegaya. Hadduu Kismaayo tago, 5ta sane ee Axmed Madoobe miiskay saaran tahay, ka hadal male. Axmed Maxamed Islaam shantiisa sano miiskay saaran tahay. Waxaad aragteen marka shalay golaha wasiirada maamulka Jubbaland waxay ka hadleen arrinta isdiiwaangelinta ama dowladda Jubbaland iyo weliba maamulkeeda golaha deegaanka. Dad badanaa marka waxay leeyihin Xasan Sheekh uu isku dhiibay, Xasan Sheekh uu saa yeelay. Axmed Maxamed Islaam, waad ogtihiin dalku doorasho qof iyo coda iyo diiwaangelinta golaha deegaanka labaduba maamul kastaba isaga xaq u leh inuu go'aankeeda lahaado.
Dalku wuxuu aadayaa doorasho dadban. Isdiiwaangelinta golaha deegaanka hadday Jubbaland ka dhacayso, waxaa la rabaa guddi doorasho oo Jubbalanda oo madax bannaan oo Xasan Sheekh uuna shaqo ku lahayn inay hawshaasi qabtaan, si uunan beri taqiil uga dhigan shantii sanana waa diyaare golaha deegaanka ayaan rabaa inaan kuu keeno guddigayga doorashada. Maya, inta laga soo horjeedo waa intaas. Jubbaland iyadaa isku filan, ayada ayaa qabsanaysa golaha deegaanka diiwaangelinta shacabka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ciyaarta uu ku hayo Muqdisho in la keeno Kismaayo mid muuqata, hirgelaysa, soconaysa ma aha. Dastuurka lagu dhaqmi doono waa tan Jubbaland. Jubbaland inta ku qoranoo dastuur ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor yaalla. Marka madaxa derbiga lagu garaacanaya, laakiin ugu dambayn Axmed Maxamed Islaam tiisa unbaa soconaysa. Ha iloobin, sidoo kale wuxuu ka tirsan yahay Axmed Madoobe Madasha Mustaqbalka Dalka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba waxaa ku midaysan maamulka Puntland. Marka siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulka Puntland ee golihii lagu dhisay magaalada Nairobi, waana qodobo ka mid a qodobada hor yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrinta Jubbaland haddii laga gudbo, arrinta madashaasi ayaa hor taalla Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin muddo kororsi iyo damaca doorasho ee Xasan Gurgurta uu wado Axmed Madoobe kama hirgeli karto deegaanada Jubbaland. Waa war cad oo muuqda oo aan shaki lahayn, waana midda aan doonayo bulshadu inay hadda sii ogaato. Waxba yaa warka lagu daalin. Axmed waa loo tegayaa, Kismaayo loogu tegayaa. Bal arag inuu Axmed Madoobe guusha haysto. Labada jeerba Kismaayo loogu imaanaya, labada jeerba Kismaayo loogu imaanaya. Markii horena Kismaayo loogu tegay, haddana Kismaayo loogu imaanaya. Cidda danta leh ee cararaysa ee ordaysana waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Warkaas inuu cad yahaan filayaa. Cidda danta leh ee ordaysa, soo taagan, aanan lahayn wax la yidhahdo xishood, oo shalay afkii ay Axmed Madoobe ku caayayeen maanta jilbihiisa ku haysta, u tegaya. Ninkii ay shalay lahaayeen waa baxsad, waa argagixiso, maanta ninkay u tegayaan waa isla isagii. Aan aragno natiijadu halkay kusoo biyo shubato. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelka Aftahan Production, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad horay subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.